Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kobdhowga iyo Xudur Bakool Mayland ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, magaalada Xudur ee gobolka Bakool waxaa lagu soo bandhigay ciyaarta tartanka kobdhowga loo yaqaano, kaasoo naadir ay tahay ama taasoo naadir ay tahay in lagu arko gobollada Soomaaliya sannadahan u dambeeya, maadaama dunida ma arkayse ay horu martay sida la sheego, kobdhowgana dadka Soomaaliyeed inta badan ay halmaameen, balse laakiin dhaqankaasi waxa uu ka jiraa gobollada qaar. Haddaba aabbe Soomaaliyeed oo kabdhowgaasi ka soo muuqday iyo tartanka iyo dhaqankii oo ilaalinayaan kuna hadlaaya afka mayga ah ayaan u garannay in dad ku jeesjeesay luuqaddiisii oo la soo dhigay baraha bulshada oo ku jeesjeesayay waxaani ma af Soomaalibaa dhahayey, in aan ma arkayse fasiraad aan ka dhiibno, inkastoo fasiraadda nafsaddeedu faduul ay tahay qof af Soomaali ku hadlaaya. Waxa uu tilmaamay in ma arkayse macnihii kobdhowga ay ka haystaan sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isla markaana saxaabadii ay samayn jirtay tartanka kobdhowga oo ah in fallaadha iyo qaansida lagu tartamo, shiishka la barto, fardafuulka iyo kobdhowga iyo sida xaqiiqada waxay ka mid yihiin waxyaabaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii uu ku tartansiin jiray, diinta Islaamkana ay in badan bannaysay. Haddaba isagoo warramaaya aabbahan Soomaaliyeed oo 70 sano jirka ah sida uu tilmaamay, balse laakiin baraha bulshada macnihii luuqaddiisii ama afkiisii uu ku hadlaayo lagu jeesjeesayey, taasoo cunsuriyad aanu ku tilmaami karno, annagana aan ka soo hor jeedno Soomaalida inay isu cunsuriyeyso oo qof walba lahjadiisii in lagu tixgeliyaa ay wanaagsan tahay, maadaama dalku aan u qaybsamin nin iyo dooqiisi, dadkuna dollar aanu deeqin ee cadaalad ay deeqdo, ayaannu macnihii u soo bandhigaynaa ciyaartan xiisaha leh ee kabdhowga ah iyo weliba ma arkayse sida uu u sharaxaayo diiniyan sida ay kabdhowga ula falgelayso shareecada Islaamka aan ka dhanka ahayn Xudur. Bal aanu eegno gobolka Bakool iyo ciyaartan xiisaha leh. Laga yaabo dad fara badan oo jooga qurbaha ama ciyaallada hadda dhashay inaysan aqoon badan u lahayn, bal inay ka faa'iidaystaan kabdhowga.
Aan horta magaagay Maad Maamuud Mursal Maad Ibdil ere. Lukuguuro ka dhaladi. Magaaladay Huduru. Meelun hati roogni Mareeroga stationkiya la ere. Gabal laka kobdhowaayo, laka ballamaayo, na neeska kooyayo, laka ballamaayo geeko luku biye amba kala geed ambana neeska kooya, waxa neeska duule. Markan haddii ana geedogankiin shal sheega fadaaso, haankiin shal sheega fadaaso, kan gamunga la ere, inta gonga la ere, kan ubaada la ere, intana gonkiya la ere. Kan gamune laka wedaw kan, kan dhaydhayo. Hata noo jabti waaba noo unra gaabati. Dadka dhamba saa unra gaabad yeys, dadka dhamba sadow. Geeda unra gaabad le, dadka unra gaabad le, dunyada unra gaabad le, duwaagda unra gaabad le, shimbirta unra gaabad le. Markan lama tiin haangaha, tiinko bari ku kooye, haniin duuley kan baalaten ha jarow, tiinkona dadka inta roogiya kan birkaas jarow. Gabalka way ka ballame, ballangana neeska kooye, heera jere, heer lanki gef i goodi lahaada, heera antaal. Way heere, ko 50 luku qaade, ko 20 luku qaade, ko 100 luku qaade, sidii inshal wiinyiw. Markan hiringa le'eyaa lang oo inis gefaawna male lang iskla hariiro, hariir lew, haan ad aragaas asaabte laha ku deeri maayo, wal un hata le weelni mae. Asaabte laha ku deeri. Sidii hata ulmaadana tarin un geedo kin hooba gef i goodab an lahayne, ada salaadab ada kiinka qalaawana dembe maleenan er, ulmaadana tari. Dhagankiyu, hiddaha i dhagankiyu, ada hiddaha i dhaganka badin horta. Hiddaha i dhaganka, ko koora qorey, ko emela qorey, ko haanto qorey, laakiin haan dadko ngoone eyin. Lamba dareere ma qoraw, lamba dareere ma gemaw. Hiddihi i dhagankiin waa kumid eyin. Isaabti inta dhati obal haka dhaga maay. Unuun jidkii isaabti haka dhaga maasiya raho hayn. Isuka dareero hayn. Ana tumman iyonay an o shan jare.
Ya hata 70 jare ya kobdhoo gali. Aw ebdiyey iyonay Shaabang Maamud Maalan yahana tababari. Gabal iri dheegantaan oo jarto abag i kobdhow kiibil eraan hani tababari. Markan un sidii abkayn haweelay obogayn haweelay dimbin ininku koona unuuna weelweelo hayne hati reesaasa ka socon. Mayla shalqaadadey lankii kobtaasoy 10 goor dhowo tiinka kaleena tumanki insheegna 20 la shalqaadade. Horaangna mayla shalqaadaday hal gamuun. Madan halkii gamuunga 20kii seedi. Saasa yalla ka weeli maaye sidii ununtuba ka kobdhowaani hal gamuunga la shalqaadaday. Madan arrantiya saasu. Faa'iidada may letaa way ka shiish barade. Way ka shiish barade. Way ka shiish barade. Intan hatta umud inta koyti. Lan gamuunkan gengemi korne jidkan jeysi nyore ya jerte. Way ka shiish barade. Hoob ada satamaankan ada gento, satamaan shab ada gento. Ka shiish baradaas. Faa'iidadaasa leta. Sadow.
Arrintaas iska ranay. Iska rani maaha. Go'aankaas qaadanay.
Mas'uuliyiin u soorkahay guddoomiyaha degmada Waajid ahna duqa magaalada Mudane Maxamed Macalin Yuusuf oo qayb ku hayeen saraakiil amniga, odayaalka dhaqanka degmada Waajid oo ku jawaabayaan isqabsadowka dhulalka dowladda mayban iyo kormeeranaa ilaa 12 waddo halbowlan ee magaalada Waajid. Ka qaar ku mid ah odayaalka dhaqanka, laamo amniga oo warbaahinta la hadlayo baaqan dareen bulshada ka dhaqan magaalada Waajid inay ka digtoonaadaan dhulka sharci darrada landegow.
Anta wadda ee laha mari jida laha dhiki dhammaantiin hoob Ilaahay er halku waantooy idii alaamadaha gaasku es gal ummad waalan ka xisaaban ummad una gartee gala doognona ma ee.
Lankii ardeed inti geek laha alaamaday kubacda wal hoob laka araga inti isu laha qobada ya ardeed la ganaahee dhulna malsiyaw odayaalkana markaati ku eyin walaagii hoostan ay arde hooblaaska qobsada kolley ma oshiini taasay ardeed maxkamadda ii yaantaale markun ardeed laakiin walaagii geeka guddooma degmada markaati ku eydad horwed laha alaamaday walaay korku e langnamiska qobsadu kor.
Waliba waa lankosheleeysa 2 kilomitir iyo 3 kilomitir oodadi dadkii haytee geeka la dagaalamay waliyo suubiyenga macnaa ini wal anjara doongna eyin yalha ku jibaabay. Unoo neba doona ena eeda dhibwiinganka qabni dacwadaasna unu gudbiisini walibana galay dadki deegaanka walaan ama iska dhammaaya doon yana gali. Dacwadaas dacwo una maamulka iyoonay aragdeeda maxakaamad ilaa saldhig unan gudbiiniyu walnii la ogolaadi. Eeda dadka nii la ogolaaday nii la shagaya mis hoolan aragdeeda horwadeegniin ku lahaayna anka mahasanyin.
Lan welba Ilaahay ku obsadoy. Lamba meeli magaaladan geeka laha alaamay lanki korku ee laka qobsado bari inta ani le wal ero dhibaato ka deerta. Wal isu sheegay sidii wal dadkan degmadan Weejida wal ku qobdo doonaan ma eh. Lan welba meeli isu leeyi dowladda leh meel liin ogolaane anta ani le anta adi le liin arnay calaama liin ka soo banee dowladda wal unku sheegna lanki iska dila. Hataba isu sheegay sidii wal dadkan weydii doono ma eh.
Bulshaweynta oo ka noola reer Waajid ee Waajid hareerihiis ka noola ma in sheegana mise ma in ku digaane ini maalintan oo bilo meel raaysa 20 ata bili lixaad ata 2024 la roogo ayaantan ata asniin ata kamiis ata. May baan sheegane ini jididkan laha dhigah dhikay mise laha alaamay walaay korku eh lan ala lankii haska gobsadar lan dulmo fadow ey lan dowladnimada inin hagaagsanayne mise inin hoggaansanayne ey maana lahan iska gobsado korna maan liinka koy korna. Tan kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam may baray adulmu dulumaatun yowma alqiyaamati. Lan oo deegaankan degan dhulindiidinyi ma jara laakiin 4 kilomitir xayira nagadaas ay wal xayira kororta. Alxayru lilaahi, Ilaahay baa iskule dhulka, laakiin Ilaahay bacdije rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhula xayiri jari. Dhulkaas may lanka edeega jaray gaala zekada la aruuriyo yalla kadaajo jari. Lan shakse oo deegaankan degan 2 kilomitir ini shileys hayrada xaaraan way dulmo way.
Ka darsoysa magaaga laha dhow yaan ka darsadahayna. Marka insha Allah dadka lindigahay dadka hata isla dareerma reer Weejidu. Reer Weejidu walaala siinku digahayna dhibaatooyinka oo dad magaalada horyaaro dadka madaas mas'uuliyiinta een anka badanyiga ayaa la siinku digahay. May siinku codsadaane ama awaamiir laha ka biyayhiin ini dhulkii hata geeka lahama mari wali ku soka geeka laku bilaaw lanki laka araga dembiile degmada dembe ku gali ay.
Gabagabadii mayba shirka hiiray guddoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf, isuuna dhanjay baaqandiri bulshada qeybo shalduun ee ka dhaqan magaalada Waajid inay ka tigtoonaadaan dhulalka dowladda.
Walaa una hoolan iyo kormeerkan oo dhululka ee unanka jarriin way bahaytay isqabsi oo muddaha dareeri. Ummati deegaankii degmada Waajid roogdi dhulkiya Ilaahay ka diri. Way argaasee meel oo 2 kilomitir, 3 kilomitir eh oo way argaasee intaasoo qof iska haysata. Way argaasee meel raayuse meel oo inshagada walyar gaaban eh, dhul gaaban eh lan iska haysada. Way argaasee meel duur eh oo xoolo ini daagan lanka talagalay dad iska haysada oo argaas. Marka arrintantan en arrin oo hanagnagatay run ahaantii ka deegaan ahaan wayba antan dad eh ama mas'uuliyiin eh hanis raheena geeka inay laku foojignaada oo arrintaas yaada eh hatu ku dambasi lagu foojignaada fadi isqa qabsaneenka dhiifana inay laku baaran tega taasoo jididka oo ka hareeraysan magaalada oo ugu yaraan ilaa iyo 10 iyo dhowr jidaa iyo hata ha marni waana ha calaamayni wala una ha calaamaynin waybu aha yacni hata wayba dareemo korta ana waqti xaadirkan way roognay meel duur eh meelin una hata duurka una roogna oo isheegada lamban deganayna meel ku sii shishayto oo intaasoo kilomitir eh, 5 kilomitir, mee kilomitir haysid jalmigera dadkan kasaasan ilaa 6 kilomitir taliyaha saldhig iyo odayaalka iyo inshaga dad iska haysadan oo gori inis haysadan, toori inis haysadan, misaar inis haysadan lanka seeda yahayd. Marka wala suurtagal ama eh way suurtagalanka nagadaane horta marka horeba sharciyan lanka dhulka may siiye ini oo sharciga dowladda hoose sharciyan kan dowladda mayn ogoli lanka ini dhulka usi lahaada 20 mitir hoos ku ware ya sharciyan ley. Markan lankoo way argaase anta inti isku bilaawo ilaa iyo wayba oodaday han 2 kilomitir, 1 kilomitir wal oo maaba qofkii oo ambahoona hata ka noogo oodade ko kale way oodaday meeli lankan oodaday lama nuska ku oodade may. Markan hoob oo ada jidkan hata una surugna ama kan magaalada dhinigaas eh hoob ada ilaa i eelbon hoob ada 2 kilomitir oodata, kan kihiga 3 kilomitir oodada, kan kalena 5 oodada, markan 40 kilomitir 3 qof lagala haday suurtagal mee walaasay wal dareerowna mee beer lanko beertiisu duurkan Ilaahay beertiisa ahaan wala ka baxeeye beerto la kasaayo caan ahoo walkaasi oo soo jireen ew oo beerti au hibilow la erow oo walba irsaagba ka bahaaso walba dalacba laha ku saarayo wallaha ku saaro walla kasiyo, laakiin duurko Ilaahay la ooday hoolagii meel daagaan la waasinyi waana intaasoo kilomitira la oodadahay wal suurtagal emee. Markan maxkamadooga iyo laamihii amniga iyo booliiskii iyo inshagada sharcidii iyo maamulkii iyo odayaalkiina noogeen markan se oo tilaabo lagu qaado karo se laka qobdo karo deegaan ahaanna arrintan manfayle, dadnama ahaanna manfayle, dowladnimo ahaanna manfayle, deris ahaanna manfayle, mayla raa'isu meeliya kafaylata male.
Cabdicasiis Hegtaruur, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Waajid.